Sujuudda markii uu sidaa uu ugu ducaystay, lacag cadadkeeda dadka waa ay sheegaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa inta badan laisku raacsan yahay kiish yar ama wax yaroo markaas qandi ah oo yar oo kuusan ayaa ninkii jug agtiis kusoo dheheen. Haddii uu salaaddii uu ka baxay, sujuuddii uu ka soo kacayba, salaaddii uu ka baxayba, halkan waxaaba taallaba boorso yar, wax yariis oo waxyaabihii lacagta lagu ursan jiray oo daawa diinaaro ka buuxaan. Maasha Allah, diinaaro ayaa ka buuxaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan doonayaa halkana maanta aan kaaga soo tabiyo duco aqbalkeeda uu yahay deg deg. Hadda waa deg deg, deg deg weeyaan in lagu aqbalaahi. Waxaa kaa xigto inaad ducadan aad Ilaahay ku bariso. Nin dadkii hore wanaagsanaa ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi dan buu lahaay. Nin uu islahaa marka axbaabtaada ayuu ka mid yahay, oo maanta wixii muraad aad u leedahay aad ninkaas aad ula tagto waad ka helaysaa, ayaa uu u tegey. Ninkii markii uu u tegey ee uu u dan sheegtay ee uu yidhi, walaalow, arrintaas iyo arrintaas baan doonayaa, howshaas baa i haysataa, arrintaa baa i haysataa, waxaan doonaya maantay inaan saaxiibtinimadeennii ku baxsado oo aad wax ii qabataan doonaya, buu yidhi. Ninkii halkii uu ka sugayey inuu jawaab wanaagsan uu ka siiyo, arrintiisii uu u gudo, howshii uu u qabto, waxaa loogu bedelay wejigaa loo bedelayba, yaa wejigiyaa loo bedelay. Hadda meel aad ka sugaysay weji farxad leh oo maasha Allah oo muraadaadkaaga inaad ka hesha aad doonaysa, haddii weji laguu bedelo oo weji kadud aad aragto, maxaad samaynaysaa? Iskaga soo dhaqaaqay, maca salaam buu yidhi. Waxa uu go'aansaday marka ninkii ma iska seexday? Ma ooye? Ya masariirtiisi buu teg, ma ooye? Ma ooyin, mana iska seexanin. Waxa uu go'aansaday meel cidlo ah in uu tago oo uu Ilaahay ku baryo. Meel saxarow tegey, bannaan ayuu tegey oo Ilaahay ayuu ku baryey. Laba ragco oo sunno ayuu tukaday. Sida wanaagsan qof dadkiina daawanaya, haddii aad muraadaad leedihiin, kow ku bilaaba inaad laba ragco oo sunno ah tukataan. Maxaa la yidhahdaa? Salaatulxaaja baa la yidhahdaa. Sunnadas waxaa la yidhahdaa salaatulxaaja. Mowduuc dhan baa laga soo diyaariyey, horaa laidinkugu soo geliyey janaalka iyo bejkaba. Dib u raaca hadaad doontaan, ama hoos baan soo dhigi doonaa haduu la yidhahdo, laakiin waad raadin kartaa haddaad dib u raacdaan salaatulxaaja. Laba ragco salaatulxaaja ayuu tukaday. Waxaana wanaagsan marka laba ragco sunna aad tukanaysid salaatulxaajada, rakcada koowaadna inaad walaalkaafiruun aad akhriso, suuratulkaafiruun, rakcada dambena aad akhriso Ikhlaaska, qul wal akhrisid. Kuwa kale waad akhrin kartaa suuradaha kale. Waaye labada ragco sunna markii uu tukaday, sujuuddii isaga uu ku jira intuu salaaddii uusan ka bixin ayuu ducadan cajiibka ah Ilahay ku baryey. Ducadan cajiibka ah ee aan maanta idiin soo hadiyeynayno ayuu Ilahay ku baryey. Muxuu yidhi? Yaa musabib alasbaab, yaa faatixa alabwaab, yaa saamica alaswaat, yaa mujiiba addacawaat, yaa qaadiya alxaajaat, ikfinii bixalaalik can xaraamik waagninii bifadlik canman siwaak, ayuu yidhi. Allahu akbar. Sujuudda ku jira aniga. Yaa musabib alasbaab, sababaha midkii sababeynayow, wax kastoo sabab leh midkii sabab u yeelayow. Yaa faatixa alabwaab, albaabada midkii furayow. Yaa saamic alaswaat, cododka kii maqlayow, dhegeysanayow. Yaa mujiiba dacawaat, dacwadaha addoommada waxay u baahan yihiin markay baryaan midkii maqlayow, ajiibayow. Yaa qaadi alxaajaat, xaajaadka iyo baahiyaha midkii gudayow. Ikfinii bixalaalik can xaraamik, igu kaafi xalaashaada, iga kaafi xaaraamta. Xaaraan ma doonin maanta hadaad xoolo badanoo xaaraan aad heshid, maxay ku tarayaan? Waxba kuma tarayaan. Ilaahayu iga kaafi xalaashaada, xaaraan iga kaafi. Waaqninii bifadli caman siwaak, iga deeqtoomi fadligaaga caman siwaak, wax adiga kaa soo haro, qof adiga kaa soo haro inaan u baahdo oo aan wax weydiisto, Ilaahayow mid ka deeqtoon iga dhig, ayuu yidhi.
Hoos baan ducaan soo dhigi doona iyadoo qoran, insha Allah. Yaa musabab alasbaab, yaa faatixa alabwaab, yaa saamica alaswaat, yaa mujiiba addacawaat, yaa qaadiya alxaajaat, ikfinii bixalaalik can xaraamik wa agninii bifadlik caman siwaak. Sujuudda markii uu sidaa uu ugu ducaystay, lacag cadadkeeda dadka waa ay sheegaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa inta badan laisku raacsan yahay kiish yar ama wax yaroo markaas qandi ah oo yar oo kuusan ayaa ninkii jug agtiisa kusoo dheheen. Haddii uu salaaddii uu ka baxay, sujuuddii uu ka soo kacayba, salaaddii uu ka baxayba, halkan waxaaba taallaba boorso yar, wax yariis oo waxyaabihii lacagta lagu ursan jiray oo daawa diinaaro ka buuxaan. Maasha Allah, diinaaro ayaa ka buuxaan, maasha Allah. Marka ninkii farxad, yaa farxad darteed ayuu ninkii dhinac loo dhacay. Markaasoo dee wax aqaar la yidhahdo dee hanti ma guurtaa, dhulal iyo wax walba, guryo iyo waxbuu iska samaystay, maasha Allah. Haddee muxuu yidhi? Waaqninii bifadlik caman siwaak. Ilaahay ducadaas ninkaas si wanaagsan ba u aqbalay, deg deg baa loo aqbalay. Innagana waana la aqbalayaa, innagana waana la aqbalayaa. Keliya yaqiinteenna ayay ku xiran tahay, yaqiinteenna ayaa ay ku xiran tahay. Marka yaqiin aan yeelanno, Ilaahay aan barinno. Muuqaalkan haddii uu soo gaaro, faafiya, gaarsiiya walaalihiin dhiban, muraadaadka leh, bini aadanka ku xiran gaarsiiya. Bini aadanka aan ka maaranno, insha Allah. Hala laagareeyo si u gaaro dad badan oo asxaabtiina ka mid ah, walaalihiina ka mid ah. Share gareeya. Hada wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xiriirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xiriir. Mahadsanediin.